Inan yar baa ku dhintay Yufle iyo Ceerigaabo dhexdooda oo ciidanka qaranka Somaliland kamid ah, 18 jira. Inankaa saddex xabadood baa lagu dhuftay. Mid waxaa lagaga dhuftay wadnaha, mid waxaa lagaga dhuftay madaxa, midna waxaa lagaga dhuftay caloosha. Saddexdaa xabadood ee ku dhacay ilaa imika la-aan waxaa lagu leeyahay cid dishay iyo cid taabatay iyo cid u hadlaysa midna ma arkayno. Shalay waa inankaa yar uu dhintay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, raggiinii Yufle iyo Ceerigaabo dhexdooda ku dhimanayaan. Soo ma idin garande? Idinla aknaa naac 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 naacda kaasaan is eryanaysaa. Annagu dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa inankaa yar ee lagu dilay halkaa ciidanka qaranka Somaliland dartood u dhimanayay ee qarannimada raadinayay, qarannimada aanu garan reerkayga ku quflani.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inayn ka soo hadalo wiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal oo lagu dilay xagga iyo Yufle oo in yar u jirta magaalada Ceerigaabo. Waxaa si adag uga hadlaysa Goosha Isaaq oo tidhi ciddii dishay yaa waa laydinka rabaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bay si adag Goosha Isaaq ay ugula hadlaysaa ee waxay tiri: xukuumaday, waa laydinka rabaa ciddii dishay wiilkaa yar ee beesha Subeer Awal ee u dagaalamayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jido hore dagaalka halkaa ugu jiray. Waxay tii: war annaga maalin walba dadkayaga la dili maayo oo beeshayada la eegan maaye, waanu kacaynaa. Waxay kaloo ay fariin culus ay Goosha Isaaq ay u diraysaa beesheeda Subeer Awal ay ku tiri: hurdada ka kaca, maalin walba waxaa la dilayaa kiinii baa la dilayaa, aqoonyaha kiinii baa la laynaya, ciidamadiina waa kuwa halkaa lagu laynayo ee maalin walba la dilayo. War Goosha Isaaq waxay tiri: iminka dagaalmo socdee, yaa ku dilay wiilka yar ee Sacad Muuse ee Subeer Awal? Yaa ku dilaya xaggaa iyo Yufle? Yaa ku dilay? Waxay tiri waxaa la beegsanaya Goosha Isaaq sida hadalka iyadoo ay u dhigtay waxa weeyaan, waxay tiri waxaa la beegsanaya ciidamadii beesha Subeer Awal ayaa la beegsanaya ee u dhimanayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee daafaca ku jiray, ee u dagaalamayay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay tiri: waa anaga dadkayagii qaran baa laga siiyey. Dadkayaga waxaan leeyahay, war isdifaaca, isdifaaca oo jida hore dagaalka aad ku jirtaan yaa iskaga soo baxa, ayay Goosha Isaaq ay leedahay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga sugayaa dilka ciddii geysatay ama ciddii fulisay ama ciddii ka dambeysay inay sharciga hor keento. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku kalsoonnahay in ay sharciga ay hor keeni doonto dilka ciddii ka dambeysay. Wiilkaa yar waxaa lagu dilay xaggaa iyo Yufle. Yufle waa la ogayay cidda degta, waa beesha Habar Jeclaa degta. Xaggan kalena waxaa kasoo yara dega oo xagga yar ka yar xiga waa Sacad Yunis oo iyaguna oo Habar Yuunisa. Magaalada Ceerigaabo in yarba Yufle ay u jirtaa. Ciddii garanaysaa garanaysaa. Waar innaga waxa inaga badan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xukuumaddeenu weli aanay cadaheegii aanay ku istaagin, weli xukuumadda ay cusub tahay, weli xukuumaddii lasoo dhisaayo. Ya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bal hawkaadiyaan, wax kastaaba way dhacaan marka ay xukuumaddu ay cusub tahay, wax kastaa way dhacaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay wixii dilkaa ka dambeeyey ee geystay sharcigaad horkeeni doonta oo tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Laakiinse xukuumaddeenna way cusub tahay, yaynaan ka hor dhicin, yaynaan ka hor degdegin. Bal xukuumaddeenna aynu ka warsugno sida uu dilku u dhacayna. De waxaa laga warsugayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga warsugaya inay faahfaahin ka bixiyaan, soo qabtaan ciddii dilka ka dambeysay. Innaga waxaa inaga badan mar waliba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, mar walba waxaa inaga badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geed dheer iyo geed gaabanba waa aynu fuulno, aynu isku duubnaano. Isku duubnibaa ayaa meel lagu gaadha, qacmo wadajir baa lagu guulaysta. Innagu xukuumaddeenna aynu la shaqayno. Haddaynaan xukuumaddeenna la shaqayn, yaa meel gaadhi mayso. Xukuumadda waxay wax ku tahay dadka shacabkaabay wax ku tahay. Waxaan way dhacaan, xukuumaddii markay cusub tahay wax way dhacaan, dilaal way dhacaan. Xukuumadda aynu samirno, xukuumaddeenu way cusub tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa uu soo dhisayo waa xukuumad cusub. Intay xukuumadda ay cusub tahayna dee wax walba way dhacaan, laakiinse wax walba waa la xaliyaa. Marka yaynaan ka hor degdegin. Innaga waxayna midaysa oo inaga badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaynaan reer reer iyo qoloqolo iyo qabiil qabiil yaynaan isku qaadin.
Aynu isku wada duubnaano, qacmadoo jir baa wax lagu gooya, oo maanta Somaliland cadowgeeda aynu kaga hortagno inagoo isku duuban. Maanta aynu ka hortagno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa inaga badan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan u sheegayaa ee caatifadoodu ay kacsan tahay inay dejiyaan. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray dalkeenna waa la ogyahay. Dalkeenna yaa dhayal dhayal laguma keenin, dhiig baa usoo daatay oo dadkeeniibaa habeen iyo maalin diyaarado ay u xasuuqayeen. Marka iyaynaan tacab khasaar ka dhigin wixii ay dadkeenu usoo dhinteen, intaasoo sano ay usoo halgamayeen, yaynaan tacab khasaar ka dhigine. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga badan. Xukuumaddeena way cusub tahay, xukuumaddeena waynu ku kalsoonnahay. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo soo halgamay, dadkeeni usoo halgamay, dhayal dhayal miyaynu ku ilaaweyna? Waa maya. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ka hor timaada tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ciddii ku xadgudubtana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ina mideeya. Maanta qarannimo inaga badan, qarannimo ayaa maanta inaga badan. Qarannimadaasaynu ku dul dhimanaynaa, qarannimadaas ayaan inagu aynu ku dul dhimanaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga badan. Wixii wada kala qaybsanaanta Somalilandna de adeer waynu iska qabanaynaa. Maanta Somaliland inaynu isku duubnaano, in qacmaha isqabsano mooyaane, maanta inaynu inagii aynu kolba reer reer aynu isku qaadno waa laga fiican yahay. Subeer Awal baanu nahay, waxaanu nahay Garxajis, waxaan nahay Habar Awal baan nahay, waxaan nahay Habar Jeclo, waxaan nahay Tol Jeclo, waxaan nahay Ayuub Arab. War waxaa lama rabo. Somaliland oo isku duuban baynu rabnaa inagu. Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ina midaysa, qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ina deeqda. Dadkaygo, caatifadda way kacsan tahay, waan idin dareemi karaa inay shucuurtiin iyo caatifadiina ay kacsan tahay, laakiinse dejiya. Wax kasta waxaa ka weyn qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn. Beesha Subeer Awal baan la hadlayaa, Ilaahay karaameeyey. Caatifadeenu aad bay u kacsan tahay. Dejiyaan leeyahay xaalka, xaalka dejiya, xaalka dejiya, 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 dejiya. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga badan, Somaliland baa ina deeqda, Somaliland baa dee inaga badane. Somalilandteenaas ha inaga badnaato, Somalilandteenaas hayna midayso, oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaynaan ka hor dhicin, yaynaan ka hor degdegin, yaynaan dhaliilin. War xukuumadda way cusub tahay, xukuumadda aynu samirno, xukuumadda aynu samirno, aynu eegno xukuumaddeena. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka Goosha Isaaq oo caadifadeedu aada u kacsan tahay, si adagna uga hadlaysa dilka ka dhacay xaggaa iyo Yufle iyo wiilka la dilay oo ah beesha Subeer Awal, oo ay leedahay Goosha Isaaq annagaa nala ataagaya oo maalinba dadkaygii lagu laynaya xagga iminka ma dagaal baa dhacay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay dilka ciddii ka dambeysay sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa sharciga lasoo hor istaago. Bal muuqaalka Goosha Isaaqna bal in yar ila daawada.
Maanta waxaan idiin sheegayaa inan yar baa ku dhintay Yufle iyo Ceerigaabo dhexdooda oo ciidanka qaranka Somaliland kamid ah, 18 jira. Inankaa saddex xabadood baa lagu dhuftay. Mid waxaa lagaga dhuftay wadnaha, mid waxaa lagaga dhuftay madaxa, midna waxaa lagaga dhuftay caloosha. Saddexdaa xabadood ee ku dhacay ilaa imika la-aan waxaa lagu leeyahay cid dishay iyo cid taabatay iyo cid u hadlaysa midna ma arkayno. Shalay waa inankaa yar uu dhintay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa raggiinii Yufle iyo Ceerigaabo dhexdooda ku dhimanayaan. Soo ma idin garande? Idinla akna naac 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 naacda kaasaan is eryanaysaa. Annagu dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo aanu u sheegaynaa inankaa yar ee lagu dilay halkaa ciidanka qaranka Somaliland dartood u dhimanayay ee qarannimada raadinayay, qarannimada aanu garan reerkayga ku quflani. Waxaan u sheegayaa deg deg oo deg deg hadday u keeni waayaan cidda dishay, dee deegaanka ku dhintay dadkii lahaabaa dilay. Iminka ma waxaan odhan karnaa dagaal buu galay? Waa maya. Ma rabshad iska horimaad u galay? Waa maya. Dee inaada dadka deegaanka iskale baa dilay. Dee Yufle iyo Ceergaabo dhexdooda ku dhintay, weliba Yuflu u dhow yahay meeshu. Markaa dee waa laska garan karaa cidda degana. Adeer macaan, baraaruga baan idin leeyahay, maskaxdaa idin shaqaysaaliyayadiina marba mid la tooganaya akasa ahacooyadaa soo haraya iyo dadka dacaamka ku jira. Inamada dacaamka ku jira waxaan u sheegayaa rag ina yaroo inameeris laayeen bay usoo fadhiisanayeen xildhibaanadoodii ay lahaayeen haddii inankayga cidda dhirbaaxday la keeni waayey, dhirbaaxooyin badan baa dhacaya. Idina raggiinii oo maalin kasta mid la dilayo dhimanayo ayadan ka hadlay.
Daba shicibkayga waxaan u sheegayaa inaanay sugin wax xildhibaan la idhaahdo ama wax mas-uul la idhaahdo, iyaku ay isku duubnaadaan oo ay xaquuqdooda raadsadaan. Iminka inanka yaroo kale cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa ina yaroo Jibriil Abukara, waa ina yaroo miskiina. Saddex xabadood baa loo quulay, waxaana dilay uun deegaanku uu difaacayay, dadkii iska lahaabaa dilay sida caadigaa de, waayo dagaal muu dhicin, ma fahamteen? Ceerigaabo inta ka shiisana kumuu dhiman, Yuflo dhexdeedu ku dhintay inankani.
Waa Goosha Isaaq oo si adag uga hadashay dilkii ka dhacay xagga iyo Yuflo oo in yar u jirta magaalada Ceerigaabo. Waxay tidhi wiilkaas wuxuu ahaa wiil Sacad Muuse, annagaa nala ataagaya, annagaa personal attack nagula yahay. Waa Goosha Isaaq oo si adag u hadashay weeyaan. Waxay tidhi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka sugaynaa dilkaa ciddii geysatay iyo ciddii ka dambeysay inay sharciga ay soo hor istaajiso. Waxay tidhi iminkana ma dagaal baa socda, dadkayagii yaa way dhammaanayaan bay tidhi, maalinba mid baa meel lagu dilaya. Waxaan leeyahay Goosha, caadifadu way kacsan tahay, hala dejiyo. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga badan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa loo soo halgamay, waa loo dhintay. Xukuumadda markay cusub tahayna wax walba way dhacaan. Dilalka noocan oo kali way dhacaan xukuumaddu marka ay cusub tahay. Weli xukuumadaynu cagaha kumay istaagin, weli xukuumaddeena waxaa ku socda dhiskiibaa ku socda, weli xukuumaddeennii waa lasoo dhisayaa. Aynu samirno, samirka aynu ku darno oo xukuumadda aynu samirno. Wax kasta way dhacaan, qof kastana qadarkiisa lama baajin karayo. Saacaddiisa intaa ku dhannayd wiilka saacaddiisa intaa ku dhannayd, qofna saacaddiisa loogama hor istaagi karaayo. Horta taa ha ogaadaan shacabkaygu oo dadkaygu, taa ha ogaadaan. Qof kastana saacaddiisa ma dhaafi karaayo. Xukuumadda yaan lagu dhaliilin, xukuumadda yaan wax la weydiin. Qof kastaaba saacaddiisuu dhimanaya, qof kastaaba saacaddiisuu dhimanaya. Dee ma qofbaa saacaddiisa dhaafaya? Waa maya. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.